Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan, sidoo kale jumca mubaarak meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida xulka qaranka Soomaaliya oo guul lama iloobaan ah ka gaadhay isreereebka Mundiyaalka dunida ee lagu qaban doono dalka Qatar, xilli si la yaab leh ay ku dhaafeen xulka Zimbabwe. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa soo laabashada Neymar waa mid aan sahlanayn, wuxuuna kabaha ku siibi doonaa kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo Richards oo sheegay xidigii ugu adkaa ee ka hor yimid wakhtigii Manchester City uu joogay Gareth Bale iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Sidoo kale saaxiibayaal, jumca mubaarak. Xalay waxay noo noqotay habeen kale oo ruxmatay niyadda qof kasta oo Soomaali ah, isla markaana uu hurday damiirkiisii kubadda cagta iyo weliba in xulka qaranka Soomaaliya oo ahaa libaxya iska jiifa sida ay u galeenna xulka qaranka Zimbabwe oo ay ciyaarayeen ciyaar ka tirsan isreereebka Mundiyaalka dunida ee lagu qaban doono dalka Qatar 2022. Xulka qaranka Soomaaliya oo iska ahaa libaax iska jiifa ayaana dib u soo baraarugay, taasi oo jiifka iyo jooggaba u diiday qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool dunida tan Soomaaliya iyo weliba meel kasta oo ka mida caalamkan. Sida ay u galeenna xulka qaranka Zimbabwe waxay ahayd si la yaab leh oo dhinac kasteetaba waxay muujiyeen kubad isku xidhnaan ku salaysan xagga weerarka, difaaca, qadka dhexe ilaa iyo baalasha. Waxay ahaayeen kuwooda cajaa'ib leh oo la soo baxay farsamo hor leh, banooni ku salaysan weerar iyo difaac ayayna tusiyeen dadka ka daawanayay shaashadaha caalamka. Ciyaartana waxay ka dhacaysay dalka Jabuuti oo ah halka Soomaalida ay ku martiqaado xulalka u baxaya, maadaama xaaladda Muqdisho ay tahay mid iska allow sahal ah oo dhinac kasteetaba aanan wacnayn xaalad amni darteed. Soomaalidii waa baraarugeen, jiifkana waa ka soo kaceen, oo weliba goolka keliya oo ay dhaliyeen waxuu ahaa mid ka soo dhismay ilaa iyo qadka dhexe. Waa laysku dhidhiibay, baalka ayaa loo dhiibay, ugu dambaytiina cross ayaa la soo saaray, taasi oo madax uu la helay Anwar Shakunda, kaasi oo isna madax ku dhammaystiray. Goolkaasi ayaana noqday gool guul ku hogaamiyey xulka qaranka Soomaaliya. Si kasta oo ay u dadaalaanna xidigihii Zimbabwe waxay dhaafi waayeen jiinka adag ee u xidhnaa difaacyadii Soomaalida iyo weliba goolhayahoodii. Waa faraxsan yahay qof kasta oo Soomaali ah, ka soo bilow cunuga yar, midka dhallinyarada ah ilaa iyo kii waayeelka ahaa, oo maxaa yeelay waxay dhedhamiyeen farxadda guusha muddo dheer kadib. Libaaxyadii hurdayna dib ayay u soo baraarugeen, oo Soomaalida ewelba waxay ka mid ahaayeen xulalka sida aadka ah looga boqo. Xiriirka FIFA waxay ku tilmaameen guushan mid kale oo cajaa'ib leh, isla markaana ay soo hooyeen bulshada Soomaalida ah oo lays lahaa waaba kuwa iska laata caleesha, laakiin tusiyey in ay yihiin xul cudud leh ka soo kabtay xulka Zimbabwe oo ka mid ah xulka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Weliba waxay ku hasuuqeen gool iyo waxba. 10-ka bishan ayaana la ciyaari doonaa lugta labaad oo ka dhici doonta dalka Zimbabwe, markaasina Soomaalida waxay u tillaabsan doonaan heerka labaad ee isreereebka qaramada qaaradda Afrika ee Mundiyaalka dunida ee lagu qaban doono dalka Qatar. Waa ducaysanayaa qof kasta oo Soomaali ah, maadaama ay yihiin bulsho muslimiin ah, si ay guul mar kale ugu gaaraan xulka Zimbabwe, isla markaana ay u soo tiigsadaan heerka labaad ee isreereebka tartanka World Cupka dunida ee 2022. Hambalyo Soomaaliya oo dhan. Dhinaca kale, Mark Richards oo ah difaacii hore ee kooxda Manchester City ayaa isna wuxuu ka sheekeeyey ciyaaryaankii ugu adkaa ee xirfadiisa kubaddu cagta uu ka hortago Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Gareth Bale, halka sidoo kale uu ammaanay Virgil van Dijk iyo weliba Lionel Messi. Isagoo ka sheekaynayeyna waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in Ronaldo uu yahay mid wanaagsan sanadkan, sababtoo ah wuxuu u sameeyey dalkiisa, wuxuu ahaa mid cajiib ah. Isaga iyo Messi waa kuwo aan la rumaysan karin."
Van Dijk sidoo kale wuxuu ahaa mid wanaagsan, laakiin waxa ay Messi iyo Ronaldo sameeyeen waa wax cajiib ah. Dhinaca kale, Richards ayaa ka sheekeeyey ciyaaryaankii ugu adkaa ee ka hor yimaado Ronaldo iyo Bale midka uu yahay, waxaana uu leeyahay haddana: "Aniga ahaan ciyaartooygii igu adkaa ee aan ka hor tago waa Gareth Bale. Markii uu joogay Tottenham wuxuu ahaa ciyaartooy heer sare ah, welina waa yahay. Aniga iyo isaga waxaan geli jirnay dagaal halka hal ah," ayuu yidhi Mark Richards oo ah difaacii hore ee kooxda Manchester City, kana mid ahaa difaacyada ugu adag ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Sidoo kale, Sergio Ramos ayaa jaalla la siiyey ka gadaal markii uu dhaliyey goolka furitaanka ee kulankii 2-1 ay kaga badiyeen xulka qaranka Romaniya, kana tirsanaa isrereebka Yuuraha 2020, isagoo goolka u fasiray, isagoo goolka marka uu dhaliyey sameeyey dabaaldegii ookiyaalaha. Garsooraha ayaana kaar jaallo ah u taagay kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos ka gadaal markii uu u yaqiinsaday inuu yahay mid faduulinaya taageerayaasha xulka Romaniya. Laakiin Ramos oo sharaxaad ka bixinayey ayaa waxa uu yidhi: "Wakhtigii nasashada kadib, garsoore Aitinki waxaan u sharaxay in dabaaldegga okiyaalaha aan u sameeyey wiilka aan adeerka u ahay, kaasoo u baahnaa in okiyaalo uu xirto sidayda oo kale. Waxaan u sameeyey inaan ugu farxiyo isaga. Isaga ayaan u hibeeyey goolka, laakiin garsooraha sidaasi uma arkin, waxaana uu isiiyey calaamadda degniinta ah," ayuu yidhi Il Capitano Sergio Ramos oo ayaantan isna ku jira bandhigiisa ugu wanaagsan ee kubadda cagta, inkastoo difaaciisa Real Madridna uu noqday mid gebi ahaanba laga dayrinayo, laakiin waxuu guul ku hogaamiyey xulka qaranka Spain oo isreereebka Yuuraha 2020 guul ayay ku furteen ka gadaal markii uu u dhaliyey goolka furitaanka. Ciyaartaasina waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool oo guusha ay ku raacday xulka qaranka Spain. Sidoo kale, ciyaartu markii ay ahayd 80-meeyo, fursad cajaa'ib leh ayay heleen xidigihii Romaniya, laakiin waxaa jilaafay Diego Llorente, kaasi oo calaamadda gaduudan uu u taagay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay ee Aitinki. Dhammaanna waxaa cadhooday taageerayaashii xulka qaranka Spain. Casaankaasina wuxuu taariikh ahaan noqonayaa midkii ugu horeeyey ee xidig Spain ka soo jeeda loo taago muddo 6 sano ah kadib, oo waxaa ugu dambaysay Gerard Pique oo la siiyey sanadkii 2013-kii. Tan iyo xilligaasi kaar casaan ah ma qaadan xidigaha xulka qaranka Spain. Sidoo kale, reer Chelsea waxaa idiin soo jeestay waqti xaadirka kan reer Liverpool, oo taageerayaashii Liverpool mid ka mid a ayaa N'Golo Kante wuxuu ka codsaday in uu yimaado qalcaddii Anfield Road iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Waxaana uu yidhi taageeraha Liverpool N'Golo Kante: "Halkaasi Anfield ayaa ah meesha aad u baahan tahay inaad timaado, waa meesha aan kaaga baahan nahay adiga," ayuu yidhi taageeraha. Laakiin durbadiiba waxaa ka jawaab celiyey N'Golo Kante oo isagoo qoslaya u jawaabay, isla markaana madaxa u luuxay, weliba qaab diidma ku salaysan, taasi oo la micno ah in N'Golo Kante weli uu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda Chelsea. Waxay u muuqataa hadalhaynta Neymar Jr in ay tahay mid joogto ah, xitaa haddii uu xidhmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan, isaga oo si waali ah ay u hadalhayeen dhammaan saxaafadda caalamkan, maadaama uu aad u doonayay suuqii dhowaan xirmay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona iyo weliba gobolka Catalonia. Laakiin riyadaasi ayaa ugu dambayntii noqotay mid dhicisowday. Madaxweynaha horyaalka La Liga Spain ee Javier Tebas ayaa fikirkiisa ka dhiibtay fashilkii Neymar uu ku fashilmay inuu dib ugu soo laabto horyaalka La Liga Spain iyo kooxda Barcelona. Javier Tebas oo la hadlayay wargeyska AS ayaana waxa uu leeyahay: "Waxaan u malaynayaa in Neymar ciyaaraha uu kaga fadhiisan doono PSG. Soo laabashadiisa waxay ahayd mid aan suurtagal ahayn suuqii xagaygan," ayuu yidhi Javier Tebas. Ku biiristiisa Neymar ee kooxda PSG 2 sano ka hor kubadda cagta ee Yurub waxay ku riday waali, kooxdana waxay ku iibsatay qiimo aan sahlanayn, taasi oo noqonaysa ilaa iyo 222 milyan oo euro, wuxuuna mushaar ahaan sanadkii uu qaataa ku dhowaad 27 milyan oo euro marka laga reebo lacagaha cashuurta ah. Neymar wuxuu noqday midka ugu qaalisan ee dunida tan suuqii kala iibsiga ciyaartooyda ee 2017, waxaana filayaa in kubaddu cagta uu ku soo gabagabayn doono kooxda Paris Saint Germain, ayuu leeyahay Javier Tebas oo ah madaxweynaha horyaalka La Liga Spain, una dayrinaya Neymar dib u soo laabashadiisii kooxda Barcelona iyo horyaalka La Liga Spain.
Guud ahaan waxaa intaasi ku soo gabagabaynaynaa maanta oo Jimco ah barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.